Horyaalka 36aad ee xiriirka ciyaaraha fudud ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Injineer Yariisow Exconis, degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, iyadoo horyaalkan oo soo bilowday 27kii bishan ay ka qayb galeen ciyaartooy markaasi kala matelaysay ilaa iyo sagaal kooxood oo ka mid ah kooxaha u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaana lagu baratamay orodka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale boodada hoose, iyadoo ciyaartoyda halkaasi ay ka sameeyeen marka loo eego dhibco ama rikoor markaasi saacadda aad u wanaagsan, sida mas-uuliyiinta xiriirku ay sheegeen. Horyaalka 36aad ee ciyaaraha fudud, inkastoo ay ka maqan yihiin ciyaartooy aad u fara badan oo qaranka Soomaaliya markaasi tababar iyagu u kala jooga dalalkaasi Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, ayaa haddana ciyaartooyda halkaasi ku oroday waxay marka ay sameeyeen kaalimo aad u wanaagsan, iyadoo kooxaha halkaasi guulaha markaasi ka qaadayna ay isugu jireen Horseed, Heegan, ciyaartooy ku ordaysay magaca kooxda Iimaan Hosbital iyo sidoo kale Barwaaqo oo iyagu markaasi sameeyey dadaal aad u xoog badan. Gabagabadii horyaalka ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala gedisan oo lacageed oo la kala siiyey ciyaartooyda kaalimaha kala gedisan iyagoo markaa galay. Waxaana gabagabadii halkaasi khudbad ka jeedisay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya, Khadiijo Aadan Daahir, oo markaa sheegtay in horyaalka uu ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaana ciyaartooyda halkaasi guulaha ka qaaday ee iyadoo markaasi u hambaliyeysay.
Waxaana leeyahay hambalyo kuwa kaalimaha galay iyo kuwa kaalimaha usoo dhawaaday. Waxaan leeyahay dhammaantiina hambalyo, hambalyo. Garsoorayaashii, macalimiinta ciyaartooyda soo diyaariyey, guddoomiyeyaashii naadiyada oo ayagana ciyaartooyda soo diyaariyey, dhammaantiina waxaan idin leeyahay mirihii aad soo abuurteen faa'iidadeeda maantaa la arkay. Waxaana wada leeyahay hambalyo xiriirka ciyaartooyda, saxaafadda. Idinkana waxaan leeyahay sida hagar la-aanta aa noogu shaqayseen waa idiin mahadcelinayaa.
Qaar ka mid a ciyaartooyda iyagu guulaha gaaray ee kaalimaha wanaagsan halkaa ka galay ayaa Astaan Sboorti la hadlay.
Aadaan ku faraxsanahay, Ilahay mahadiisa waaye, maadaama tartanka Ilaahay noo bilaabay, kheyrna noogu dhameeyey. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta tiimkeyga Imaan Hospital aan gool kula guuleysto ciyaaraha fudud dhan walba ha ahaadaan. Maantana waxaa Ilaahay ii guuleysiiyey bootinta.
Amiin, wax walwal ma ka qabtay marka loo eego kahor intaadan markaa tartanka markaa gelin, ciyaartoy ama kooxaha kale markaa ka socday oo aad markaa uga baqaysa ma jireen?
Wallaahi run ahaantii qof walba marka oo soo galaya tartan ama wax bilaabanaya walwal la'aan ma jirto, walwalaa, laakiin asiga dadaalkiisi iyo hadafkiisi iyo waxaa taagiisa waxaa waa inuu hortiisa eego. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ana guusheeda aa gaaray. Ani keligay ma gaarin, dhammaan bahda Imaan Hospital ugu mahad celinaya.
Maanta waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysta orodka 400 iyo 800. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galaa orod tartan oo sidaan oo kaleeta. Dadaal badan aan soo muujiyey, maanta hadafkeyga waan gaaray. Waxaan jeclahay inaan sidaan kasii horumariyo oo qaranka Soomaaliyana aan matalo xilli kasta.
Samiir, markii kugu horreysay miyaa guul markaa noocan aad gaarto? Ma rajaynaysay inaad markaa ciyaartoyda aad markaa la baratsantay aad ka guuleysan kartid?
Haa, waa rajeynayay, sababtoo ah nin kasta meel shaqo kasta aa qabatid faa'iidadeeda waa inaa heshaa. Marka aniga muddo 6 bilood oo keliya aan training garaynayay. Maasha Allah, maantana saacado fiican aan la imaaday oo adiga saacad la rabay, waqtigii la rabay inaan ku keeno la rabay waa la imaaday. Insha Allah saacaddan haddaan sameey saacad ka fiican inaan sameeyana waa isku dayi doonaa, waan saan Olombikada dunida uga qayb gala.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ugu fiican yahay, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay dadaalka faraha badan aan soo sameeyey iyo guusha aan maanta gaaray, aan ku guuleystay orodkan oo 36aadka ah ciyaaraha fudud Muqdisho seera aada.
Jecelow, sanadka horena dabcan waa guulaystaan markaa filayo oo horyaalkii markaasi kan ka horeeyey ee 35aad guula qaaday. Maxay tahay sirta guulaha markaasi, Jecelow, orodka 200 mitir?
Wallaahi sirta ay tahay waxay tahay macalinka training u siiya, anigana gym aan sii galaa, waa aalamiintaya, aalamiinta aad iyo aad u fiicana oo aan sameeya. Maxaa yeelay 200, 100-ka mitir, 400 waxaa looga baahan yahay qofka inuu dhisnaado jiri ahaan, wax ahaan inuu dhisnaado, fitna inuu ahaado.
Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa waxa uu ka mid yahay xiriirada markaasi hoostaga guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, waxaana xiriirkan sanad kasta uu qabtaa tartamo kala gedisan oo gudaha, gaar ahaan koobka horyaalka iyo sidoo kale tartanka dhanka koobka Jenaraal Daa'uud, iyadoo sidoo kalena xiriirka ciyaartooydiisii heer qaran ay ka qayb galaan ciyaaro caalamiya oo orodada dalka dibaddiisa, gaar ahaan qaaradda Afrika lagu qabto.